Laguma qaadee.
Jamhuuriyadda Somaliland idaacaddu ay tacsida ugu dirtay. Mar kale idaacaddu waxay tacsi u diraysaa qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii, ehelkii iyo ummadda reer Somaliland iyo qaranka uu ka geeriyooday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum mujaahid egas madaxweyne, haddii laydma waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay uga baryayno inuu naxariistiisa ugu deeqaa iyo jannooyinkiisa, qabrigana uu nuuraa. Intaa marka laga tago, barnaamijkan waxaan kusoo qaadi doonaa, haddii aan laydmo, xoogihii ugu dambeeyey, inagoo ka hortegana brobagandada beenta iyo hebel jeclaysiga iyo waxa ummadda reer Somaliland lagu jaawareeriyey ee baraha bulshada lala taagaya. Idaacaddu waxay inta badan ka fogaanaysaa inay faragelin ku samayso go'aanka masiiriga ah ee ay mandate u haystaan Komishinka Qaranka Somaliland, laakiin wixii abla ableyna raadinta xogta iyo baaritaanka iyo dabagalka idaacaddu waa u xorweyn. Waanu ka wada hadalnay mas-uuliyiinta inaan wixii xoga mooyaane aanan referenska iyo arrimaha qaarkood anoo ku ixtiraamaya shaqada ay hayaan, laakiin shacabka reer Somaliland wixii brobaganda iyo beena in looga hortago oo sida ay tahay waxa weeye lagu gudbiyo waa arrin waajib weyn. Markaa daawade iyo dhegeyste, intiina halkan ku jirta iyo intiina dambe ee ka daawan doonta Somaliland Mixer Media iyo Hargeysa Newsba, idaacaddii Radio Rusheega odaygaar weerarha waxay idiin soo gudbinaysaa xogtii ugu dambeysay iyo xaaladii doorashooyinka Somaliland oo saacad iyo minid walba lagu sii dhowaanayo wakhtiga lagu dhawaaqayo natiijada horeysa ama ku-meel gaadhka ah ee Komishanka Qaranka, inagoo kalena sugi doona wakhtiga maxkamadda dastuuriga ee dalka ugu sarreysa ay go'aamin doonto ama shaabadda ku dhufan doonto madaxweynaha dalka Somaliland 5ta sane ee soo socda. Halkaa markay arrintu marayso, daawade ama muwaadin, waxaan doonayaa inaad mar walba aad maskaxdaada iyo maankaaga geliso inaysan jirin liis rasmi ah oo ka soo baxay, haddii aan lidmo, waxa weeye Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqadaasi iyagu idman. Waxaa kale oo ay tahay inaad maankaaga iyo maskaxdaada ku hayso sidii walba oo loogu kala dhuun daloolo xogahu halka ay yaalaan iyo xisaabtu halka ay taallaa inay tahay dadku aad iyo aad markaasi waxa weeye ay ugu kala dhow yihiin, laakiin ha ku dagmin oo wakhtigaaga ha gelinin nambarada iyo xisaabaadka markaasi waxa weeye meelahaasi lala wareegayo oo iyagoo ah inta badan been abuur iyo qaab caadifadaysan oo markaasi qaab caadifadaysan waxa weeye ay dadku uga hadlayaan. Waa tahay waan ujeedaa WhatsAppka wixii xoga ee rasmiya waxa weeye waa intaan ku jiro, waa ii soo diri karaysaan. Marka muwaadin, waxaad inta badan ku dadaalaysaa nambarada laisu geegiinayo iyo arrimaha markaasi lala wareegaya inaan ahayn liiskii rasmiga ahaa ee ay ka soo saareen Komishinka Qaranka Somaliland. Kutreenka, brobagandada, jacaylka, xusbi jacaylku waa taageerayaasha iyo caadadooda. Wakhtiga kan xasaasiga ee saacad iyo haddii aan la idmaayo minid walba lagu sii dhowaanayo ogaanshaha runta iyo xaqiiqda taalla xafiiska Komishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee idaacaddu helayso waxay noo sheegaysaa waxa weeye in taageerayaasha xusbiga Waddani inta badan ay la wareegayaan ama ay ku dawaqeen codadka xusbinimada ee urnimada looga soo gudbayo xusbiga qaran iyo percentageka uu ka helay xusbiga Waddani la yidhaahdaa inay u bedeleen tirada rasmiga ah ee musharaxnimada, taasoo aan ahayn mid sal iyo raad toona leh. Waxaad ogeedeen dadku inay ku kala codeynayeen laba warqadood, miday ahayd ta musharaxnimada, midna ay ahayd ta ururada. Taa macnaheedu maaha in xusbiga ugu codka badan leh uu noqonayo xusbiga guulaystay ee xusbinimo iyo musharaxnimo ku guulaystay. Sidoo kale badiilkeedu ma noqonayo haddii musharaxnimadu madaxweynuhu soo baxo oo xusbigiisu dhaco inuu madaxweynuhu uu xusbigiisi la dhacayo. Horta waa inay taa fahantaan. Haddiiba xusbiga Waddani uga cod badan yahay, taa macnaheedu maaha madaxweynaha 5ta sane ee soo socota inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Kulmiya dhaco oo Muuse soo baxo, taa macnaheedu maaha inuu Muusena la dhacayo xusbigiisii, tirada iyo nambarku doonaa haysto. Dadku waa inay sidaa u fahmaan oo ay u gartaan. Inagu ka eegi mayno xagga ururada iyo xusbiyada mid lagu noqonayo, nambarkay doonaan ha haysteen, kii 200,000 haysta, kii 170,000 haysta, kii 60,000 haysta, kii 40,000 haysta. Inta xogagaha waxa weeye telefoonada lagu wadaagayo ee ka duwan warqadaha iyo nambarada Facebookyada iyo baraha bulshada lala wareegayo. Laakiin waxaynu inagu diiradda saaraynaa xogaha by telefoonka ee dadka ka agdhow ee arrintaasi gacanta ku haya, siday saddexda musharax oo mid isaguba waxa weeye gelin hore Waa arrintaasi baneeyey oo Faysal Cali Waraaba, laakiin labada oday ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi tirada guud tirada ay kala haystaan. Idaacaddu waxay idin caddaynaysaa wakhtigan haddeer in labada hogaamiye ama labada musharax ee xusbiyada Kulmiye iyo Wadani, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, ay kala horeeyaan wax aad u yar, number aad u yar inay kala horeeyaan. Marka xisaabta loo eego, waxaa horeeya Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqda iyo dhabtu taa weeye. Waxaa horeeya, aan ku celiya halka, waxaa horeeya Muuse Biixi baa horeeya markay noqoto tirada isugeynta musharaxnimada warqaddii loogu codeynayay musharaxiinta dalka. Si kale haddii loo dhigo, xusbinimada la yidhahdo, xusbiga nabuuro ka qaatay ee tirada ugu badan haystaa waa xusbiga Wadani la yidhahdo. Laakiin taa macnaheedu maaha codka ugu soo baxay xusbinimadu inay ka turjumayso guusha Cabdiraxmaan Ciro, waana ta taageerayaasha iyo sidoo kale waxa weeye diasporaha iyo qurba joogta xusbiga Wadani laga dhaadhicinayo ee lala wadaagayo. Muwaadin, waxaynu inta badan sugaynaa, waan mar kale ku celinayaa, go'aanka rasmiga ah ee Komishinka Qaranka Somaliland. Dadka Subeer Awal ee haddii aan lidmayo inta badan idaacadda soo weydiinaya ama WhatsAppka soo garaacaya eele, haddii Muuse Bixi dhaco miyaa laynaga guulaystay, maxaa noo nafa odhanaya, su-aalaha halkan iga soo weydiinaya, waxaad leeyahay haddii Muuse Bixi dhaco, labada jeerba idinku guul baa joogtaan, labada jeerba guul baa joogtaan. Maxaan uga dan leeyahay? Horta mar guul baa joogtaanoo Muuse Bixi waxaa isugu tegey iyo beesha Subeer Awal, Soomaali Nebi Maxamed iyo intii Isaaqa sheeganaysa, intii Somaliland joogtay. Si kale haddaad u eegtaan, taasi guuldarre ma. Xaa kale iyo Somaliland haddaad ka eegto, yaa guulaystay? Soo Cabdiraxmaan iyo beeshiisii maha? Labada beelood xeer baa u yaallay. Xeerka u yaallay waxaa weeye xaafadina inaanay xaafad xukumin. Taas waa xeer inoo yaallay Cabdiraxmaan iyo beeshiisa. Cabdiraxmaan Muuse Bixi madaxweyne uma ahayn. Wuxuu yidhi madaxweyneyaasha furan, wuxuu yidhi codadkaygii dadkaygaanu tanaasulay, isagoo laga guulaystay 2017. Marka beesha Subeer Awal marka laga hadlaayo, labada jeerba idinku guul baa joogtaan. Haddii maanta la yidhaahdo commission ku dhawaaqaan waxaa laga guulaystay Muuse Biixi oo waxaa ka guulaystay Cabdiraxmaan, ama la yidhahdaa Habar Awal waa laga guulaystay oo Garxajis baa laga guulaystay, labada jeerba waxaad joogtaan guul taariikhi ah. Ta koobaad, xeerkii inoo yaallay Cabdiraxmaan inaanu beesha Habar Awal u noqon madaxweyne waa xeer. In beesha Garxajis aanay xukumin beesha Habar Awal xeer bay ahayd. Haddii beesha Garxajis iyo xisbigoodu ay bariga soo gubeen oo ay gacanta ka saareen beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi, adna waxaa kuu furan galbeedka soo laalaabto, ay Samaroon iyo Ciise halkaasi ka baxaan, beesha Habar Awalla qoryaha qaataan oo jabhad noqdaan, oo ay 7 sano oo kadeeda oo waxa weeye kabaraada oo waxa weeye Cabdiraxmaan nasan waayo oo beeshu nasan weydo ayaad u diyaar garaysaa. Taasina waa idin guul. Haddaad soo noqotaan imka idinka hogaaminaya aad soo noqotaan hadda kursiga fadhi, taasina waa idin guul. Marka Habar Awal waa inay maankii maskaxda labadaa ku hayaan oo aanay odhan waxa weeye haddii Muuse laga guulaysto. Muuse lagama guulaysan, waxaa laga guulaystay Habar Awal wey. Cidda guulaysatayna marka Soomaali Nebi Maxamed iyo xulufadooda laga tago, isku tag shacab weeye. Marka labada jeerba idinku waad guulaysatay, waana horta saa u fahantaan. Laakiin idaacaddu waxay idin caddaynaysaa codka ururnimada waxaa ku hogaaminaya dalka xusbiga Wadani baa ku hogaaminaya oo warqaddii ururnimada. Ta musharaxnimada waxaa ku hogaaminaya Muuse Bixi oo Cabdiraxmaan kaga sarreeya. Intaa waa fahamtay maan filaya. Laakiin odhaahda iyo aragtida aad soo duubaysaan ee odhanaysa Habar Awal haddii laga guulaysto, Habar Awal maxay yeelaysaa? Habar Awal waxay yeelaysaa Garxajis xeer baa u yaallay. Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Habar Awalna xeer baa u yaallay. Beesha Garxajis iyo beesha Habar Awalna xeer baa u yaallay. Bari bay soo laalaabeen, iyaguna galbeed bay soo laalaabayaan. Jabhaday noqonayaan aan mid ahayn oo aan saddex ahayn oo aan afar ahayn. Dekadooday xidhanayaan, Tawajaalay xidhayaan, waddooyinkay xidhayaan, aakhiray u dirayaan, way go'doominayaan dalka, way ku dulduminayaan. Cid waloo tarayd ku ah systemkaas, ama beesha Harte ha noqoto, ama Ismaaciil Cumar Geello Somaliland diidan ha noqoto, ama beesha Samaroonoo doonaysa inay go'aan ha noqoto, ama Habar, aakhirka waxaynu ka dhigaynaa dalka Cabdiraxmaan waa lacalla hadduu madaxweyne ka noqdo dal aan shaqayn oo desperate baynu ka dhigan. Arrintaasina arrin meel noo taal lahayd, waa plan B-geenna wey. Laakiin plan A-gu waa inaynu kursiga ku soo noqonno. Haddii aynu ku soo noqon weyno, waxaa dhacaya kabtay meeday. Garxajis noqon maayaan, Cashuurqaatayaal, kibrayaal, kursiga ku doonayaal, dagaal iyo jabhado ku xukumi maayaan dadkii ay jabhadaha u samaysteen. Calankii ay dumiyeen ay bari ka soo laalaabeen noqon maayo mid salaan hoosta ceelka Hargeysa lagu siiyo. Waxay noqonaysaa calankii Khaatumo ee taageerayaashooda iyo xisbigooda iyo mustambeedkoodu ay keeneen bariga Sool, calanka Awdal State waxaanu keenaynaa meesha la yirahdo wax weeye Boorama. Naasirow, jooji koolka baanu keenaynaa. Deegaanka Habara Walla waxaa ka mamnuuca heesaha calanka qaranka, xusbinimada, maxaan ku leedahay, cashuurta. Waxaa noo furan jabhadaha. Dhaqaalahayga waxaanu gelinaynaa jabhado tignico. Waxaanu samaynaynaa waxa weeye wax allaala iyo wixii beesha Cabdiraxmaan ay faleen. Dhaqaalaha Habarwal wuxuu gelayaa hubkooda, raggooda, deegaankooda iyo jabhadooda. Hadday Habarwal tuug leedahay, tuuggoodu maanta waa dibadduu soo baxaya. Hadday mooryaan leeyihiin, waa mooryaantoodii. Waxaa imanaya lug wareen, madax wareen, shaydaan wareen, shaydaan eryade. Waxaasoo dhan baa soo baxaya Habarwala oo bannaanka imanaya. Waxaa imanaysa in la yidhahda Cabdiraxmaan iyo beeshiisa Sool, Selel iyo Awdal mahooyadiin baale. Waxaa imanaysa Arag Weerar iyo tiimkiisa inta gudaha joogta inaanu ka wada shaqayna sidii ay Awdal iyo galbeedka Somaliland u go'i lahaayeen. Waxaa imanaysa jabhaddeedu inay Sheekh ka shaqayso oo ay Abdaal fadhiisato oo ay Caabudla fadhiisato oo waxa weeye meel walba ay taagnaadaan oo gawaarida la afduubto oo Hargeysa la isku eryado oo Cabdiraxmaan iyo beeshiisu ay noqdaan kuwa aanay xadhig u xidhmin oo aan taayir u rogmin. Waxaa imanaysa inaanu kala shaqayno Khaatumo Stateka Soomaaliya ee lagaga xidhay Ceerigaabo in calanka Khaatumo la keeno Ceerigaabo. Waxaa imanaysa intaanu u furno waxa ciidamada ee Somaliland yaalla inaanu dhex galno, maadaama aanu khibraddeeda u leenahay, inaanu fashilino. Haddii Awda loo diro, intaanu waddada u bayno inaanu dhabarka ka istaagno. Unaana waxay ku shoonayna hubka dhigis waa yoomul Badr. Unaana waxa weeye dhega badane, tima yare, ciidamadii gabaya ka tirino, halkaa la isla fadhiisto 7 sano oo waali ah oo kadeeda baa halkaasi u yaalla. Waa lacalla haddii ay yimaadaan beesh wey. Intaa wayla fahanteen maan filaya. Marka Subeer Awalkiina weydiinayo, war maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan. Haddaad sii hadeer waa ku horraysa ta musharaxnimada. Haddaad iman weydaanna waaba guul weeye, guul taariikhiya baad gaadhaysaan. Somaliland waad soo laalaabaysaa, waxaad ku soo koobaysaan deegaanka beesha Garxaasliin baad ku soo koobaysaan. Cabdiraxmaanna wuxuu noqonayaa mid aan seexan, dhiikar qaada, dhiikarka hurdada qaada. Odag waa yara seexdaa, dhiikarka hurdada qaada, beeshu waalato, caddaguda dawaqo, xaggan u ordo, xaggan u ordo, nasan waayo. Labada jeerba guul baad joogtaan. Soo dhowow.
War waan dhowahay, waan islaamay dhammaan.
Kaa qaada, soo dhowow.
Asxaabta meesha ku jirta oo dhan. Waniyow, horta reerka ninka social media ugu jiraad ahayd, in badanna waan soo wada xidhiidhnay. Dee horta waxaan waa doorasho, laba dadka tartamaya qofunbaa soo baxa. Labaad, dee dadka wax wanaagsan u sheegoo ka daa iminkaa sii abuurin wixii ay iyagu fali jireen.
Adigu waa deegaankeed ka soo jeeda?
Waragu dee Liibaan baana wada garanaysaa oo nin Sacad Muusa baan ahay.
Deg haddaba dadka wacdiisu.
Bal horta ila hadal, ha iga dejinayne.
Kula hadli maayo, war deg deg. Beeshu waxa uma baahna.
Dee maxaad ii dejinaysaa waay?
Beeshu nacas uma baahna, fuliyo uma baahna.
Maya, nacas maaha, waxaan kaala hadlaya horta.
Cabdiraxmaan iyo beeshiisu bariga Somaliland bay soo laalaabeen, buur bay toddoba saareen, jabhaday dalka ayay haysteen. Reer jabhadna lama xukumaynin, nin qori haysta lama xukumo.
Dee markaa markaa maynu la qaldanaa innaguna.
Habara wa labada jeerba guul bay joogaan. Hadday soo noqdaanna, war listen, hadday soo noqdaanna guul bay joogaan, haddaanay soo noqonna guul bay joogaan. Haddaad tolkaa dhinac ka raacayso, it's okay. Haddaad shirka kala wadana, meesha ka bax, dad kala siin.
Maya. Markaa qalabkii iyo xumaanta maynu la wadnaa innaguna ilaa waddankiiba.
Xumaaniba ma jirtay, xeer baa meesha yaal. Xumaan yaa xumaan baa samaynaya ku xeer weeye, xeer baa halka yaalla. Xeerkii miyaad ku dhaqmaysaa? Haddii kale dadka kale waqti sii, wacyuma baahniye. Orodoo Garxays sheega adugu.
Maya, ma sheeganaye, laakiin waxa weeye waa inaan si macquula wada hadalnaa 2000 iyo
Macquul ma jire, xeer baa meeshan yaalla. Xeerkii beeshaada miyaad ku soconaysaad ii sheegaysaa? Haddaad joogto inaad guul joogto, haddaad tagto inaad guul joogto.
Arag Weerarow.
Topic halka yaalla kaa wey.
Arag Weerarow, haddaad ka maqnaan lahayd talada Somaliland 31 sano ama 40 sano, intaa iyo in ka badanba waad samayn lahayd adigube.
Waan ku balowgaraynaya haddaad ayar ka degi weydo, haddii kale tolkaa raacban.
Dee waaqici baanad ahayn, waxa caadifada.
Waay, nabadgeliya, nabadgeliya hadda waay.
Hay hay hay.
Yaan ku balowgarayn, nabadgeliya, nuu kala kaxee meesha.
Soo dhow Cabdillahi. Haye, soo dhow Cabdillahi. Cabdillahi, may maqasha? Cabdillaahi, may maqlaysaa? Cabdillahi, u deg haddaanu kuu shaqaynay. Cabdillahi waa uga dhigay. Waaye, meeshan xumaanimo taal, xeer baa yaal. May maqlaysaa? Ku soco Cabdillahi. Cabdillahu, dhinaca WhatsAppka u guur, khadkaa kaa. Waay, meeshan xumaanimo taal. Habar Awal waxaan leeyahay labada jeerba guul baa joogta. Haddeer waad ku horraysaan, anaa idiin sheegayo codka musharaxnimada. Haddaad soo noqotaan, falilaahi alxamd, alxamdulilah. Haddaad soo noqon weydaan, waa rabbilcaalamiin wey. Intaa ma isla fahmi? Meeshan xumaanimo taal, xeer baa yaal. Bari baa la soo laabay, galbeed baad soo laabaysa. Jabhadda maalintaa lagu dhawaaqo, labadaada jabhadood waa ku diyaar. 7daas sano oo kaba kulayla oo waxa weeye lagu soo maslaxo, oo odayaal laguu soo diro, oo dadka madaxa kaga soo istaagto. Weliba beelaha kale inagu raadsan mayno. Waxaan beesha Cira ahayn madaxa looga istaagi maayo. Anu been idiin sheegi maayo. Waxaan beesha Cabdiraxmaan ahayn laysku sawiri maayo. Madaxa kaga istaagto, jidgooye, gawaadhadaad kaxaysato, lagu soo bariyo, khaati ka dhigto, wereeriso ku xidho. Go'aankeennu kaa wey. Haddaad soo noqotaanna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddaad weydo, waa inooyo shaqadeenni. Intaa waa fahamtay maan filaya. Marka waa ujeeddada aan idin leeyahay, mar walba, mar walba halkaasaa taagnaanaysa. Fadlan barnaamijka share garee, share gareeya dhammaantiin. Fadlan barnaamijka inoo share gareeya oo idaacadda follow gareeya, billah caleyk, si aad xogta ugu dambaysa heshaan. Waay, hello.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayka asalaam waraxmat, soo dhow.
Hadda jalaskii loo baahnaa garaacday hadda.
Ku soco.
Waxa weeye xalay habeen hore horta kulaadiyo saxbiga. Waxa weeye, waxaan ku yidhi, kol haddii Isaaq dhinac naga wada maray, al'aanna codkeedii la tirinayo, alxamdulilah. Aan dhacnaba, aan dhacnaba eegi mayno markuu tartamo inuu dhaco ista labadaba waa wax la filayey. Ta meesha taallaa waxa weeye, taariikhda hore aan uga dhicin, waxa weeye in reer Sheekh Isxaaq ka mida oo Habara Wala oo 7 sano la caayayey oo ciidankay jebiyeen iyo balaayo oo dhan lagu waday oo dhaqaala burbur lagu waday oon habeen qura naftan ganacsadahooga, siyaasigooga.
Joog, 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 imaqal. Kuwa Habara Walaa ku mashquuli. Labada jeerba guul baad joogtaa baa ku hadalkayga miyaad fahmay? Hadda xogta aan idiin sheegaya waxa weeye, Madaxweyne Biixi wuu ku horreeya xagga musharaxnimada kursiga. Haddaad ku soo noqotaan, waa alxamdulilah. Haddii aydaan ku soo noqona, waa rabbilcaalamiin. Dalka intiinaad ka soo laalaabaysaan, dalka intiinaad jabaad ku yeelanaysaan, dhaqaalihiinnii dalka aad gelin jirteen iyo calanka iyo stickeriska iyo heesaha gelin jirteen, hub baa gelinaysaan, gawaari baa gelinaysaan, jidgooyadaad gelinaysaan, mooryaantiinaad gelinaysaan, kiina waalan baad gelinaysaan, halkaasaad ku qoranaysaan, laabtaad garaacanaysaan, SSPA baad meelaha ku qoranaysaan, buuraha dushoodaad taagnaanaysaan, bannaankaad imanaysaan, Berberaad ka adeeganaysaan, waad ka soo noqonaysaan, gaariga xamuudkaa baad leexsanaysaan, shidaalka Berbere ka soo baxay baa inanka Ciise Muuse halkaa fadhiya habar war kuu soo sheegaya, koontiinarka halkaa maraya raashinka baad la wareegaysaa, wareerisaad ku xidhaysaa. Dekadda Berberena shaqayn mayso. Waxa weeye gaari la xaday, gaari lala wareegay, shidaal lala wareegay, lala leexsaday, raashin la leexiyey. Waxa weeye dalka oo dhan 7daas sano waa qas iyo qalalaase iyo orod iyo jabhadayn.
Iyo Kadeed oo xeerkii inoo yallahay. Waad fahamtay sooma? Weliba meelihii wax marayeen si aan Etoobiya iyo xitaa isugu soo dhowaanin Cabdiraxmaan, waxaynu xidhaynaa soo Wajaale ma waxa weeye markaad 10 gaadhiyo waxa weeye Itoobiyana leexsato, cid xaggaa iyo xeebta la aada iyo buurtii Almis la hoos gasho, sheekh iyo waxaa halkaas sii wareegaya telefoonka inuu kugu jiro korada halkaa iyo gaadhiga waxaasaa saaran, cid xaggaa kala degtay buurta dusheeda halkaa la soo istaagtay sniperiskaaga ka gaadhiga iyo wadaha iyo ridahaba madaxa ka togato, gaadhi dambe oo ku imanaya ma jirto oo dhaqaaqaya. Waad fahantay soo ma? Shaqadiina aad qabsanaysaa. Labada jeerba guul baad joogtaa, labada jeerba guul baad joogtaa. Laakiin haddeer idinma lihi waa laydinka guulaystay, waa ku horraysaa, laakiin ka diyaar garooba oo balaambiigiinu ha idiin sii shaqeeyo. Inanka Berbere maanta ka shaqaynaya, ka Wajaale ka shaqaynaya, haddii aan la idmaayo, ka ciidanka ku jira, ka wadaha ah, ka ridaha, mid waliba waa inuu digtoonaado oo uu ku xisaabtamo waxa uu gacanta ku hayeen beesha Subeera wa leedahay, ku ilaaliya sharaftooda. Waad fahanteen soo ma? Waa in adiga oo Hargeysa jooga lagu yidhaahdaa waxa weeye inta $2 milyan lagu siiyo Turkiga tag, ood afar dumara soo guursata, waad soo noqota, ood haddana waxa weeye jabhad kaloo in adeerkaaya saarta, ood haddana halkaa u istaagta, oo dabeetana Berbere lagaa luushay, ila jidkii baad u taagan tahay, oo haddana lagu yidhaha 7-daa sano sasabaad Habara Wala iyo wareer Habara Wala, xaggaana aad kala shaqayso, tirada wabar iyo hawliisii soo kiciso ee dhaqaalaha u geyso, ilaa xuduudiyo deegaankiina adaa la jooga garan bambayan afarta soo socdana aad sheegto, madaxa kaga soo istaagto, tirada Samaroon baa laayay, intaad xabaalaha hoosto, intaad buurta hoostooda dhigto. Arrimaha idiin yaalla waa balaambiigaa wey. Ha ku diyaar garoobeen, iyaguna ha ogaadeen hadday yimaadaan waxa meesha u yaalla inay taa tahay, oo aanay ahayn in waxa weeye malabka farta la gelinayo oo waxa weeye badda lagu dabaalanayo. No way, siidaa ku soco.
Ii joog, ii joog walaalo. Adiga arrintaadu way sokaysaa. Waxaa leedahay 7 sano oo isjiijiita ka shaqayn maayo taa. Labada wadaba waa qantarayaa in la wax la wada yeesho oo walaala la ahaado. Waa la diiday, horaa loo diiday. Dembi wixii dhacay oo dhan baan yeeshay, cay wixii dhacday oo dhan baa igu dul dhacday. Haddana labadii reer ee ugu waaweynaa ayaa israacay. Khiyaamada la sameeyey taateedii waxaan kaga argoosanaya in labadaba wadaba jaro. Wadnahaan deganahay Somaliland, nin walba cirkaa ka cabo.
Warku waa dhammaaday.
Cirka ku toosan nin walba ka cabo.
Warku waa dhammaaday. Saagu yari jir, saagu yari jir. Inamada Habar Awal waxaan leeyahay ee dhalinyartaa, hadday haddii lacalla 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 weye, haddii Cabdiraxmaan hadday shaqa idiin taal, waxaan ballan idinku qaadaya gaadhi tigniki inaanu idinka daba iman, ood idinku gawaadhida yeelan doontaan. Gaadhi kastoo furo lagu soo rogo inaa idinku qaadan doontaan baan ballan ilaah idinku qaadaya, lacalla hadduu yimaado wey. Laakiin hadda idinka horreeya qoryaha diiradda sniperiska waa laydiin qaybinayaa, waa isu qaybinaysaa ridaha iyo dirawalkumaad ka tooganaysa. Afarta saarna gaadhiga waa ka ordiyaan markay arkaan ridihii iyo dirawalkii oo dhintay gaadhiga, markaa idinkaa furaa ku haysanaya, halkaasaad la istaagaysa. Inaan gaadhi technic idiin imanayn baa wallaahi wabillahi watallahi waynu ka diyaar garownay arrinteenna, waynu ognahay. Ha ku tashadeen lacalla hadduu Cabdiraxmaan yimaado shaqada u taala. Saa ugu jir wasabka. May maqlaysaa inanta ku jirta? Waxaa Cabdillahi, sorry, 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 Cabdillahi inantuu ka go'ay. Ku soco.
Horta marka hore waan ku salaamaya aragow.
May si ku soco, sii daa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Marka hore waan ku salaamaya.
Ku soco.
Marka labaad waa hawshu halkeedii bay ka soconaysaa. Hadday bilaabatay hortahay iminku bay bilaabatay, wax dhow ma jiraan.
Labada jeerba waa guulaysatay.
Ballan labada jeer
Haddeer waa ku horreysaan, haddii kalena waa alxamdulillah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin. Ku soco.
Labada jeer baan guulaysan. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaadaa ka ugu horeeya ku dhimanaya waa aniga madaxa gashada dheh. 7 markaan dilaana dhimanaya weliba, ama 20 markaan halkaa ku jiro. Waa naga go'antay taasi, waa rasmi wey hadal. Anuu iminka Hargeysaadi kaga soo dhex hadlaya, halkaan gelayna anoo halkaan joogana weliba waan idiin tilmaamaya haddaad doonaysan.
Ma halkaad gelayso waxbaa noo sheegi. Ikaas halkaad gelayso waxbaa noo sheegin. Idinku hawlahaasi waa idiin diyaar. Waa aniga hadalka malaha maad fahmin. Hadda waa ku horreysaan kursiga musharaxnimada.
Waan diyaar
Hadday dhacdo weeye, waa hadday dhacdo shaqadeennii baynu qabanayna. Ma fahamtay soo ma?
Roger.
Way. Ku soco.
Annaga hadday dhacday iyo hadday kaleba waa noo diyaar, wax iyaga hawsheedu waa wadanaa. Nin waliba diyaar wixiisa hala ahaado. Anu waxaan ballan ku qaadaya inaanu ku ladin gurigaa biyashinaa ujeeda. Intuu haakah ku yidhahdo aanu kasoo toosin ma ballan kugu qaadaya.
Joog adeer, waxba yaan laysla meeraysan. Inaan helay iyo inaanan helin labada wadaba waan aqaan, labada wadaba waa aqaan. Anaa ka mas-uula, anaa intaaba gacanta ku hayo sida diinka ugaxaanta adaymadu ku koriyabada intaaba gacantaa ku fog. Dhaqaanaa igaga baxay, hantidaydii baa ku dhammaatay, raggaygii baa ku dhammaaday, buur madow baa shirqoolay, abtigaabaa shirqoolay. Waxba yaana hadalka lala meeraysan. Ina yaroo fariid fariidalay oo laydha alla yaqaan baa yidhi, war godobta intaa leeg, war godobta intaa leeg reerka maxaa loogu xambaariyay? Haddana in laga daba dhawaaqo keenay. Adeero, adeero, 2010-kii bay ahayd dadkan markaan isbarannay. Siyaasi baa ina baray, isagaa halkaa gaadhsiiyey, magac u yeelay, ummadda ku daray. Afarta qawlaysatada isdaba qaraf qarafle ina moge ina ninka ina Kaahin laydhaa xalaasha ah iyo Calimareexaan iyo Xinif midna taaban maayo. Labada nin ee qawlaysatada xunka weyne.
Waar heedha, dhegeyso. Halow, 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 halow. War heedhaha, war maalin bay maqashaa horta. Aynu sira maqalno. Waxaynu ka hadlaynaa maaha beelo kale iyo reero kale. Waxaynu ka hadlaynaa hadda idinkaa kursiga ku horeeya, plan B-geennan baynu ka hadlaynaa. Shaqada aad qabanaysana idiinta laga sheekay. Aniga hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxbaa xumbo yar iyo waxbaa xumbo weyn, waxaas shaqadiina maaha. Dadka kama xumbaysiisaan. Ku soco, plan B-gaagana iga sheekay.
Waa abtiga, waa abtiga dabqasha. Waxaan ku yidhi adeer, hore waxaan ku yidhi labada wado waan jarayaa. In cirka laga cabaa way bannaanto, Ilaahay dartii bay u bannaanta. Taasi waa inaan ku dhinto oo wadadayda Soomaalida Ilaahay dartii uma dhimatay oo qabiil qabiil dartii u dhinto oo u jihaado, Ilaahay meeshiisa igeynaya, isagaa qafuur raxiime. Taasina waa wax iga go'an. Ta kale, dhiigga inagu jira ee wasakhoobay inaan iska rogno oo waxaan nahay tusno. Maanta cod baan ku tusno, waa taa la tirinaye. Inaan waxaan nahay reerkaa tusno oon isbarnaano waa waajib na saaran wey, waajib na saaran wey. Galbeed baanu ka soo laabanaa, barina waanu ka soo laabanaa. Wadaday ka bilaabantay ee Somalilandu ka unkantay baanu ku soo celinaa. Cirana fadhiisan maayo. Kii hore kabaa laga saaraa, laga cabanaya, kana odaygeera la jiidayo. Imikaba inuu soo gaari oo inta la dhaarinayba inuu soo gaari, Ilaah baa naga og, laakiin xaaladiis waa bariga dhexe. Waxa weeye 100-ka cisho ee ugu horeeya tallaabadiisa u qaadayaa laga bilaabay.
Waat waay, Cabdillahi nu dhiibay. Waay, Cabdillahi, soo dhow.
Waa wax weyn arrinku waa dhan yahay. Annagu warkaygu waa ma faano, annagu faanno, faan badanna ma lihin, ma faanayno, mana odhanayno halkaa iyo halkaasaan samaynaa. Waxaanu yeelaynaa waa noo diyaar. Nin walowba taa dhigata baa kuu yaalla ilaa 94, ilaa 94-kii ilaa maanta diyaar baan annagu. Wax allo wax naga dhul yaalla ma jiro. Balna waxaan kuu qaadaya inaan labadaa waddo la isaga socon ood godon ku xidhnaataan, godon ood oydaan, weliba labada indhood ka oydaan. Marka nin waliba wuxuu yeelaya waa diyaar, annagana waa noo diyaar. Annagu ma faano, qorshahaygu waa noo diyaarsan yahay. Wixii idin yaalla baad yeelaysaan, annagu waxa inoo yaalla weeyaan.
Waa tahay, aad baa umahadsantihin labadiinaba. Waay, waa mahadsantihin labadiin. Waayo, angriska idinku celiya marka aad ka gelaysaa. Haddeer waxaa laga yaabaa dadka daawanaya inay isleeyihiin walaa odaygii Muuse Biixi waa laga guulaystay. Lagama guulaystay. Tii musharaxnimada innagaa ku horreyna, laakiin waa in case of lacalla hadday dhacdo oo Muuse Bixi dhaco, taa macnaheedu Muusa dhacay ma waa Habar Walba dhaca. Meesha xeer baa inoo yaallay. Xeerkii inoo yaallay waxay beella inaanay beel xukumin xagga beesha Garxajis. Garxajis iyo xisbigooda iyo musharaxooda iyo mooryaantooda Habar Awal may xukumin. Hadda inta waa fahamtay maa filay. Hadduu Cigaal ahaa, Allahi raxma, hadduu Muuse Bixi ahaa, Garxajis uma ahayn madaxweyne. Nin qori haysta nin kale oo qori haysta ma xukumo. Jabhaday lahaayeen 7dii sanaba. Hadduu waa fahamtay maa filay. Lacalla haddii uu yimaado Cabdiraxmaan baan ka hadlay, jabhadihiina waa idiin furayey, qorshihiinni waan la socdaa howlaha wadda. Waxaa inoo ballanaa 7 sano oo iyagu hadday bari soo laabeen, inaguna aynu galbeed soo laabno. Ta waa fahamtay maa filay. Waynu soo laabanaa, bari waynu ka jarayna. Waxaa intaasi inoo dheer Cabdiraxmaan inuusan madaxtooyada hal habeen ku lidin. Iyagu buraha dushooda ayay wax ka turtuuri jireen. Innagu sheekhna waxa innagaa go'doominayna, gaadhi gurmadi halkaa ka iman maayo, halkana innagaa u fadhiisanayna. Galbeedna hadalkiisa badaay ma xukumi karo, gacantiisa waa ka baxaya. Deegaan Habar Awala hadduu yahay iyo deegaan Ciise hadduu yahay iyo deegaan Samarona hadduu yahay, gacanta Cabdiraxmaan iyo Somaliland waa ka baxaya. Gaariga socdaa la basaasaya, xagga dambaa laga istaagayaa, Habar Walbaa madaxa kaga istaagaysaa, si yaroo fudud baad weliba u dilaysaa. Iyagu qaab reernimo bay u dagaalami jireen. Ridaha iyo dirawalkaba wax weeye markaad istaajiso shaqadii wanaagsanayd iyo bahalkaan idiin sheegayo aad kaga cibaadaysataan, gaadhigana idinkaa yeelanahay, qaniima weeye. Waad fahamtay soo maha? Kuwa ciidanka ee Habar Awalee jooga baa tallaabo kastoo ciidanku qaado sheegaya. Bariga shaqo wanaagsan baa idinka taalla. Harti oo ay u soo laalaabeen si ay Muuse iyo Habar Awal dhab wax weeye dhabta iyo dhabarkaba ugu saaraan, ujeeddo siyaasi oo isagoo leh taariikh xun dhabarka ugu saaraan. Xagga kale idinkuna dagaalku mid weligii socda maaha. Haba reerka Harti la yidhahda Habar Awal ismay dilin, sida ula shaqaynay baad ula shaqaynaysaa. Maxay beesha Harti doonayaan ee Khaatumo maxaa ka dhiman ee federaalku u diiday? Waa Ceerigaabaa ka dhiman. Si aad Garxajis u mashquuliso ood aakhiro u geyso, waa inaad Ceerigaaba ka shaqaysaa sidii ay u iman lahaayeen ee calanka Khaatumo loo keeni lahaa ee labada Muuse u barakici lahaayeen. Waad fahamtay maan filay? Ee kaaga federaalka joogay Habar Awal iyo ka federaalka qurbaha joogay Habar Awal iyo ka gudaha joogay ciidanka ee sirdoonka ee Habar Awal iyo ka ganacsadaha ee ka qurba joogta ay ka wada shaqeeyaan sidii Hartigu u qaadan lahaayeen Ceerigaabo, u iman lahaayeen qaybta ay leeyihiin, inaanu ka wada shaqeyn isku xidhno. Waxa weeye MPyada aynu Soomaaliya ku leenahay iyo MPyada Khaatumo isku xidhno. Saraakiisha Habar Awal ee haddii aan la idmaayo gudaha ku jira iyo kuwa Khaatumo waa inay wada shaqeeyaan, si fiican u wada shaqeeyaan, sidii Ceerigaabo loo qaban lahaa ee Khaatumo loo geli lahaa, maamulkaasi uga jari lahaa si toosa. MPyada jooga Muqdisho jooga ee beesha Samaroon iyo Ciise iyo kuwa Habar Awal waa inay ka wada shaqeeyaan sidii Awdal State loo aasaasi lahaa, federaalkana looga soo ansixin lahaa oo gacanta uga bixi lahayd Cabdiraxmaan. Waa inaynu ka wada shaqeyno tijaarteena iyo aqoon-yahankeena iyo qurba joogteena, dhammaan waa inaynu ka wada shaqeyno wey. Waxaa soo haray Habar Awal deegaankeeda, soo maha? Gaari walba Etoobiya iyo Somalilandna waa inay halkaa isku daayaan. So MOU-gii dagaal lama gelin iyo aqoonsigii. Etoobiya iyo Somalilandna waa inay isdaayaan. Waa inuu dalka waxa weeye bankruptcy gelino. Waa in dekeda Berbera gaari xaggaa Wajaale u dhaafayo Etoobiya leedahay waa inaanu xadka ka gudbin. Gawaariga Etoobiya iyo xidhiidhka Somaliland waa inuu meesha ka baxa wey, waa in lasoo baangareeyo. Haddii waa fahamsan ma? 112 bay kala soo degaan, 112 kaaba gawaarida Itoobiyaanka innagaa leexsanayna, innagaa leh deegaankeenu maraa, deegaanka Raxiis buu maraa, innagaa leexsanayna. Berbere markuu sidaa uga soo baxo, inamada jabhadda ah ee galbeedkaabaa yeelanaya, iyagaa raashimsanaya, iyagaa waxa weeye saadkooda uu noqonaya, halkaasay kala wareegayaan, halkaasay la aadayaan iyo meelahan garanaya iyo diyaarka. Gaari dambe iyo Etoobiya iyo Somaliland oo xidhiidh yeelanaya ma jirto. Waynu soo qufulaynaa taana. Jabuuti bay idin tahay, soo maha? Jabuuti waxay ku dagaalamaysaa Somaliland in halkeeda lagu hayo. Innagaa Habar Walbo kala shaqeynay.
Markaynu Awdal State jarno, innaguna waxa weeye deegaankeenu halkan yahay. Wixii dhacay iyo dhaawacna waxaynu ku daweysanaynaa Gebile iyo wixii xaggaa ka sii xigay. Saadku halkaasuu inoo maraya. Haddii waa fahamtay maan filay. Dekeda Berbere iyo xidhiirkii Etoobiya iyo Somaliland ee lagu lahaa halkanna sidaasuu ku istaagaya. Gaari Etoobiyaana iyo xidhiir dambo halkaa inoo maraya ma jirto. We are super power super one. Isaaq waa inay Habar Awal nin yidhaahda "Habar Awalay, walaalayaal, joojiya." Oo arrintaasi waxa weeye waa arrin aan shaqaynayn oo waynu dubayna, waynu gumoobaynaa. Guntaasaa la wada ahaanaya. Ma jirto deegaan Habar Awala oo waxa weeye gaari Etoobiyaana gaari meel kale u socda ee uu maraya ma jirto oo raran oo saadkiisu waxa weeye u saaraya. Shaqayn mayso. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland intaasuu ku xidhan yahay. Berbera Corridor shaqayn mayso haddii la haddii waa fahamtay maa filaya. Arrintu innaga way inoo fududahay inay Somaliland u dumin, laakiin waqti badan bay naga qaatay Somaliland inay dhisno. Hadday lacag noqoto, hadday distoor noqoto, hadday dimuqraadiyad noqoto, waqti badan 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 bay nagu qaadatay. Laakiin inaynu inagu dumino, inu istaajino, waqti yar bay qaadanaysaa. Waqti hee aad u yar bay qaadanaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu inagu yidhi MU-ga cayr Jibooti baynu nahay, soo ma lahayn? Because of Habar Walba aqoonsi keenaysa oo taarikh la dagaalam, soo ma ahayn? Innaguna Etoobiya xidhiirkeeda waynu joojinayn. Etoobiya dekedan bay dan ka leedahay, soo ma? Marka la waaye gaari Etoobiya u socdaba ee raashinka lagala dega deked, waxa weye jabadu halkan ka dilaacdo Etoobiya, waxa weeye iyadii baa jabada ku furan yihiin. Dabeetana waxa weeye waxay odhanaysaa Somaliland no. Jabuutina intay doonaysaa weeye. Jabuuti dealka aynu la gelaynaa waxa weeye Berbere annagaa loo soo xidhayna si Jabuuti ay gacanta u gasho 99% wixii lala soo degi jiray inay Jabuuti u noqoto. Innagaa kala shaqaynna Jabuuti, odhanayna Berbera 7 sano oo hakada baanu ku gelinay inta Cabdiraxmaan joogo. Haddii waa fahantay maan filaya. Jabuuti soo Berbere kumay dagaalamayn. Annagaa Berbere le baynu leenahay. Berbere miyay naga guuraysa? Annagaa Berbere leh, annagaa kaa soo xidhayn. Jabhadduu maalgelinayaa, dhaqaaluhuu keenayaa, keena dhaawaca buu inoo daweynayaa. Waayo isaga dantiis waa inay Berbere xidhanto. Toddobadaasna Berbere wayna ka xidhaynaa. Inuu Garxajis biishadaha ka filin in lacag door inta Berbere laga soo qaado la yidhahdo Etoobiya ayaa halkaa gawaari u maraya, ha ka filin. Yaan been laydiin sheegin. Innagaa soo xidhayna. Marka hore innagaa dhisnay. 7 sano oo istaaga ayay noo ahaanaysaa. 99%na waxaynu ku celinaynaa Jabuuti Etoobiya xidhiirkoodii caadiga ahaa in halkaasi ay kala soo degaan. 10 sano oo 7 sano oo bankruptcy waa inay galaan. Garxajis waa inay waashaan, islaamiyaha gudaha dib u guraan, yidhaahdaan waynu ceebownay, jabhaduhu ku furmaan, khaati istaagaan. Toddobadaas sano waa lacalla hadduu Cabdiraxmaan yimaado Jabuuti, waxaynu kala shaqaynaynaa sidii aynu u joojin lahayn magaalada Berbera iyo dekedaas isleeyihiin biishada. Waxaanay keliya aynu samayn karnaa waxa weeye ee uga fudud Ismaaciil Cumar Geelle inaynu dhegta ugu qabano idhaahno soo Berberi kumay dhibin haa, soo maaha Etoobiya halkan kala soo degaysaa. Gawaarida Itoobiyaanka ee halkaa soo maraya annagaa leexsanayna. Marka Etoobiya waaba Etoobiyaan gazamkaa leesama amin gida leex soo ma oran jirin. Halka qarshi baa la isku dira. Markaynu 10 ganacsado oo Etoobiyaana waxa weeye waxooda qaadano, dib ba u iman maayaan, Jabuuti bay isaga noqonaya. Halkee laga biilinaya markaa Garxajisi Cabdiraxmaan? Toddobadaasna halkaasay taagnaanaysaa. Halkee laga biilinaya maraya? Halkana Khaatumaynu kala shaqaynaa. Waxaan isku xidhaynaa MPyadii xaggaa joogay. Ceerigaabaynu keenaynaa aynu odhanna waxa weye Ceerigaaba qaatay, statekiina baa dhammaa ayaa waxa weeye ka dhinnaa. Innagaa kala shaqayna. Keenna ciidanka joogay Habarawal wuxuu ka shaqaynayaa gaari kastoo Ceerigaabo loo diro, wuxuu leeyahay waa kaa soo socda. Taarikaduu sheegaya, kaasuu sheegaya, waa kuwa ku hayda kusoo maqan. Qalasyadaynu la shaqaynayna ay la shaqaynayeen. Xaggan MPyadii, maxaan ku dhahday, Habar Awal iyo kuwii Ciise oo Jabuuti aynu soo dhex marayno iyo kuwa Samaroon baynu leenahay idinkuna qaata Awdal State. Halkuu maamulaya marka? Kursi baa lagu waashay. Halkay maamulayaan? Adeer, ama xiro ama timayeelo ama khuuri ama seexo ama soo jeed. Habar Awal kursigan farsamaanu ku haynay, dhaqaalaanu ku haynay, siyaasad baanu ku haynay, deegaan baanu ku haynay. Somaliland meel kaloo intaa haysaa ma jirto. Hadday sida noqotay oo layidhi Isaaq waa la wada gumaynayaa oo Habar Awal baa la gumaynayaa, waynu wada gumoobaynaa, dhammaanteen waynu gumoobaynaa. Berberana annagay noo xidhnaanaysa. Itoobiyaankii aanu keenaynaa Jabuutidoodii bay wax ka soo dejisanayaan.
Halkeed biishan markaa? Halkee weye? Haddaba fahantay soo ma? Subeer Awal labada jeerba waxay u tahay faa'iiday u tahay labada jeerba. Haddeer waa ku horeysaa natiijada, laakiin labada jeerba maydaa khasaaray, faa'iiday idin tahay. Waana taa ogataan. Fadlan barnaamijka share garay. Faa'iide ayay idin tahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Haye, soo dhow.
Walaal, waan dhawahay.
Haye.
Hal iyo laba bartaan ka idhaahdo.
Ku soco.
Saasama lay maqlaa?
Si wacan.
Hal iyo laba bartaan ka idhaahdo. Reerka weynaa ballaadhanaya kasoo reerkan ballaadhanaya ka dhashay Habar Awal baan la hadlayaa.
Siida.
Habar Awal maanta haddaynay habar Garxad haddaynay iska celin oo aanay agtaada oo dhiigga la salqin oo dhiigga lagu meedho, horta rag maaha Habar Awal. Ma fahantin?
Waa.
7dii sane Muuse ee cadaabaha siiyeen, cadaabahooga ha usoo diyaargaroobaan, jabhada ha usoo diyaargaroobaan. Bari baa la iskala imanaya, galbeed baa la taagan yahay. Bal ninkay ciday wax ka daadanayaan iyo ciday wax ka xumaanayaan ayaa la eegi doonaa.
Waad.
Nina ninka ma afweyno, nina ninka ma afyara. Habar Awal waxaa leeyahay wax iska celiya maanta diinita, wax iska celiya. Inagu mar walba waxaynu nahay dadka guushu ay la dhalata baynu nahay, ma fahantay? Muusena sidaa wadkaygu anuguba uu soo noqonayaa. 5 sano cadaabana Garxajis u diyaar garoobo, naftaa la iska saaray, dhiiggaa lagu meedhanayaa oo kastaynaadeen.
Hadduu soo noqon waayena bari bay soo laalaabeen, idinkuna galbeed baa laalaabaysa.
Hadduu Muuse laftarkiisa soo noqon waa inaade bari baa la iskala imanaya, galbeed baa la iska tegaya. Bal ninka wax ka daatanayaan caawa Hargeysa hadday wax ka dhacaan, bal cidda wax ka daatan ha la arko. Walaalo, waa ku jirtay. Reerkan in badan baa laga xishooday, sanadkan maanta lagama xishoonaya dee. 94 bay ka sheekeynay dagaalkii sokeeye markuu qarxay u dhacayaa. Bal ciday ka afweyn iyo ciday wax iyo ciday ka xiniyo weyn yihiin baa la arki doonaa. Inan kastoo Subeer Awalana waxaa leeyahay inaadan qorigaaga iyo hubkaaga diyaarso iyo saanadaada. Waa ku sidee.
Waa tahay. Adoo Hargeysaad joogtaa mise Burco?
Anuu Hargeysaan dhex jooga inaadan.
Waa tahay. Xogta waa haysaa soo madaxweynuhuna ku horeeyo tirada codka xagga musharaxnimada?
Inaadan madaxweynuhu waa soo noqonayaa gowdha, taana ha ku qaboobaan oo ku maqaan. Hargeysana bal waxay ka ridi karaan iyo ciddii Hargeysa martida ku ah iyo ciddii kalea la eegi doonaa. 20kii sano reerkii mar qaxayu baa imikana qaxaya. Hadday nabadgelyo ku fadhiyaanana waa la arki doonaa, hadday ku fadhiyi waayaan inaadan soo xadiig soo xudhiiga Hargeysa inaadan tog buu noqonaya, tog dhiiga buu noqonayaa oo kiiroon baa reerka waadhayade badan baa Garxaj laga xishooday, laakiin baana looga xishoonay.
Waa tahay.
Kabanka.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Salaamay adiga asxaabtaada.
Aad iyo aad. Waayi, kaba soo qaad Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqday. Bal ka soo qaad, bal sawiro Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqday. Cabdiraxmaan oo markaa halkeed maamulaysaa? Ila waa su'aal weeye. MUG iyo aqoonsiga waxaa tiri ormaa la keenayaa, habar walbaa taariikh ku helaysaa, musabixiyaysan u suuragelin baa tiri. Itoobiya aqoonsiga dekeda Berbera ku xidhnaa. Saa ugu jira khadka dekeda Berberu ku yiminaya 25% i yara kaadi adigu. Waa bal u yara kaadi dee. U kaadi waaye. 20% be. Haye, bal hadal waaye.
Ahaa, muxaafid baan maanta ahay. Mar haddaan muxaafid ahay, kii hore waa ka deganahay.
Waa muxaafid ma jire. Muxaafidka yaa kuu sheegay inaad muxaafid tahay?
Marka muxaafid baan ahay, maxaad i weydiinaysaa inaad adigu su'aalaha weydiiso weeyaan.
War meesha suura logama baahane. Muxaafidnimada yaa kuu sheegay adiga?
Lagu kala hagaaga waa muxaafid, su'aalaha weydiiyo weliba dee sidii muxaafidnimadoo kale ila hadal maanta. Dee mucaarad
Waqtiga ha luminna, su'aalaan ku weydiinaya. Yaa kugu yidhi muxaafid baa tahay? Yaa kuu soo sheegay adiga? Bal noo sheeg halkaad ka keentay.
Inaga daayo aswa furana yeele, meesha waa lagu kala
Dee yaa kuu soo sheegay? Waxaad tihi muxaafid baan ahay. Ma waxaad adigu sheeganaysaanad sheegi karayn? Yaa kuu soo sheegay? Yaa kugu yidhi muxaafid baa tahay?
Maanta guusha ogeynay dee waa ninaan habeen jirine.
Anigu maba ogiye, bal adigu ii sheeg hadda, yaa kugu yidhi?
Yaa kugu yidhi? Anu ma ogiya, adu noo sheeg waxaad sheeganaysa, noo sheeg.
Hadal maanta waa baanadnimadu waa ka baxay leeyahay.
Bal ummadan waalane buuraha ka timid ee aqalka weyn u haysta jannadii oo la gelayo. Waxaan ku weydiiyey, yaa kugu yidhi waxaanaad sheeganaysa? Balkaad noo keentay resourceka noo sheeg, yaa kugu yidhi? Ii sheeg, yaa kugu yidhi maxaafid baad oo kursiga baad heshay?
Su'aalaha in badan baynu halkaa kusoo wada jirnay ilaacadda, su'aalo badan baynu isla soo marnay, toogyo badan baynu isla soo marnay. Waxa ahayd Cirro madaxweyne noqon maayo, wuu hurdaa, garbahaa la qabanayaa, waa Soomaal weyn, wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday. Anigu loosha ka qosaya maanta eeg abdi laandheeranimadu waa taasoo kale laandheera la yidhaha mar haddaad laan
Way laandheerya laangaabka waad arki doontaa. Yaa kugu yidhi madaxweynaad? Yaa kugu yidhi laandheerya laangaabka? Maan weydiin, waad arki doontaa cidda laangaab noqotay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa kugu yidhi madaxweynaad? Maayer, waxaad ii sheegtaa yaa kugu yidhi madaxweynaad? Miyaad sheegi karay yaa kugu yidhi? Halkeed ka keentay resourceka?
Madaxweynenimadu banaankay taalladaas muran male, inaga daadiya, waqti bay inaga qaadanaysaa, inaga daa. Haddaad intaa fahmi kari weyda, maxaynu ka wada doodaynaa baabti dee markaa?
Maxaynu ka doodna? Waxba imaad sheegna. Waxaad tiri madaxweyne. Dee waxaad igu tiri madaxweyne aan ahay, seed ku noqotay baan ku weydiiyey. Ii sheeg sida aad ku noqoteed ku noqotay muxaafid, ila waxaad sheegatay baa wax kaa weydiiyey. Sidaasaan ku helay, saasaan ku helay, xogtaasaan keenay, arrintaasaa jirta, waana lagu dhawaaqaya, saacadahaanu tirsanaynaa. Bal ii sheeg markaa, wax sheeg dee, waxaan kaa aqbalo. Ku soo.
Imanka muddo yara kooban baa inoo hadhay markii commissionku ku dhawaaqi doono, haddii la idhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon doono mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxa weeye, ma garanaysaa, inay guushii ugu ballaadhnay doorashadii kasoo hooyey waddanka ka dhacday, oo waxa weeye si aqlabiyada ugu guulaystay codkii madaxweynenimada. Marka muddo yaroo kooban, aad u kooban baa inooga hadhay ku dhawaaqista commissionka. Wuxuu baynu sugaynaa oo si official ah inuu commissionku ku dhawaaqo, maaragtay, madaxnimada ee maaragtay tan hoose. Qof waliba maanta iyo xisbi waliba waa ogyey guusha, way ogyey, laakiin waxaynu sugaynaa inuu si official commissionku ugu dhawaaqo saacadaha kooban ama magaasa yara inagu soo aadan. Markaa taa lagu kala hagaag Madaxweynaha.
Waay. Waay, su-aasha aan ku weydiinaya markaa waxa weeye, ka soo qaad, imaqal, imaqal, waar bal imaqal horta, kaba soo qaad, iikaadi, ka soo imaqal, imaqal, yar dhegeyso, dhegeyso, dhegeysaan, ismaqalno. May waad su-aasha waad ka jawaabtay, waad ka soo jawaabtay su-aasha, waad ka jawaabtay, yar dhegeyso, waad ka jawaabtay, dhegeyso, imaqal horta dee, imaqal, imaqal, waa bal aamu de horta de, sodii maxaafidka sheeganaya. Waxaan ku weydiiyey, kaba soo qaad Cabdiraxmaan waaye madaxweyne, bal deegaanka iyo dadka aad maamulayso bal ii sheeg. Habar Awal miyaad maamulaysaa?
Habar Awal waa maamulayaa, waa dad reer Somalilandna, waa gobta reer Sheekh Isxaaq ee weliba gobta gobta dhashay weeyaan, waa dadka ugu horeeya ee reer Sheekh Isxaaq gobsan. Haddii gobi jirto iyagaa la maamulaya, kuwa kalaa la maamulaya, hormuud bay weliba qarankan ay ka noqonayaan sitaankiisa iyo hagitaankiisa, anaa kuu sheegaye. Marka aragtay, marka afar qof oo afti adigoo kaloo meelaha Facebook iyo TikTok ka qaybiya waxay ka bedelayaan ma jirto. Waxa weeye dadka la maamulaya ee iyagu lama maamulaya, wax maamulaya ee dowladdan garbaa waa qabanaya, waa meesha aad magacowday weeyaan, waana mulkiilayaasha reer Somaliland, anaa kuu sheegaya. Marka Abdi, waxba kama bedelay, sida waxaad noqonaysaa nin dabayl xawli ku socotay yidhi laabtaan u dhigayaa, dabayshu yay ku qaadin, abti dhinac uga leexo. Horena waa kuu sheego meesha dhicday maaragtay waxa marka dee waad aragtaa duufaan maanta waa halkay isku taagteen, waxay madaxweynenimadii ururadiina waa inoo soo baxayaan, madaxweyneha waxaa inoo soo baxay ninkii meesha, ninkii, ma garanaysaa, ninkii Muuse waa meesha, ma garanaysaa, ee soo maamulay. Waxba maanta odhanayna waa madaxweyne hore, sharaf iyo karaamaynu leenay, laakiin de wix alaala wixii wanaag u qabtayna kiisa taariikhday ugu jiraan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, beeshaadu 7dii sane ee Habar Wartalada dalka hayeen waxaad haysateen jabhado, waad samayseen, barigii Sool baad jarteen. Beesha Subeer Hawal ma Garxays jilib ka mida ayaa u taqaanaa adigu? Jabhadahoodii waa u diyaar, Awdal inay gooyaan waa u diyaar, deegaankooda iyo dekadooda inay xidhaan waa u diyaar. Bal halka aad maamulaysa markaa sheeg, ma go'da yar iyo waxa la maamulaya iyo Salaxley iyo Odweyne halku maamulaya, mise Qool Caday buu madaxtooye ka samaysanaya oo cashuurtu ka imanaysa?
Waxaana maaragtay reerahan aad galgalanaysaan, maaragtay, Subeera warafka la dhacayso, war reerkan waa reer sharaf loo halkaa yeelaa, kor uga bax meesha. Dowladni baynu ka hadlaynaa iyo maamul baynu ka hadlaynaa reerku.
Waxaan ku weydiinaya dowladnimada aniga ahi sheegi.
Dowladnimada ninkii joogay ee dhisay baan dowladnimo kumaan weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey 7dii sano ee Habar Wartalada dalka gacanta ku haysay, jabaad baad qori baad siday, bariga Sool iyo Khaatumaad la shaqaynaysa. Barigii Sool waad ku guulaysatay inaad jarto adoo siyaasadaada ka eeganaya dantaada. Habar Awal ka soo qaad kursiga waaba timaada, dekadayda anigaa leh, deegaankayga iyo Etoobiyadaad lahayd aqoonsi ugama baahnin, anna raashin loo qaado uma baahni baan leeyahay. Gaadhiga dekadda ka soo baxo waan xaraysanaya, saadka ciidankayga noqonaya. Etoobiya maalintaasaydu ku dambaysa. Jabuutina danteedu waa inay Berbera ayay ahayd dagaalkeedu. Berbera Habar Awal baa le. 7daa sano waanu xidhanayna, waxaan leenahay Etoobiya markay gawaaridu halkan ka shaqayn waayaan Jabuuti bay ku noqonayaan. Habar Awdal Statena waa go'aysaa, annagaa kala shaqaynayna. Ceerigaabo ikhlaasyadaad la shaqaynaysaan ba inay Ceerigaabo qaataan kala shaqeynaya, dhaqaalaha iyagaanu ku bixinay siyaasadda iyada. MPyadii Habar Awal iyo kuwii SSC baanu isag fadhiisanaynaa Xamar iyo kuwa Ciise ee Jabuuti si aanu dekedana idinka qufulno, Itoobiyana ay ugu noqoto Jabuuti. Maqool Caday iyo Go'da iyo Oodweyne ayaa u noqonaya madaxweyne oo dhaqaalihi cashuur laga keenay. Wa aya ciddaad xukumaysan Habar Awal kuwaa weeye. Haddaa aduu buuraha joogi jirtay way ku handaraabayaan. Ku soco.
Waxaan kulantii horta aad baad u cadhaysantay, waa nin dhacay oo caadkii marka waan ku dul qaadanayna abkii ilaa inta miyirku kuu soo noqonayo.
War waali iyo miirqab laga hadli maayo, su'aalaan ku weydiiyey. Bal hadda eega afkaruxnimada.
Annaguba reera kama hadlay haddaanu xusbi nahay oo weliba ma garanaysaa xusbiga afkiisa ku hadlayo, kuma hadlayo taageeradaan ka mid ahay Wadani. Dee aftii badan baanu soo dhici jirnay, eeg intaasoo waanu soo dhacnay, boorkun baanu iska tugi jirnay, dhinacun baanu qaranka ka geli jirnay, garanaysaa horaan u socon jirnay. Marka dhicitaanka laftiisa cashar iyo liisan baa ku jira, sida loo dhaco waa inaad baratid. Marka ha ka werwerin, waa faa'iiday kuu tahay.
Su'aal baan ku weydiiyey. Werwer, waali, waali iyo werwer iyo xusb iyo madaxtooye midna kumaan weydiiyey. Beel Subeer Awal la yidhaha baan kaala hadlaya. Deegaankeeda sideed u maamulaysan adoo deegaankaaga jabhada ku lahaa, buuraha ku xaraysanayey? Habar Wal buuraheeda iyo bannaankeeda iyo wadadeeda iyo dekedeedaba iyagaa maamulaye, sideed u maamulaysaa? Kaba soo qaad adoo madaxtooyadii tegey. Su-aasha miyaad fahmi karay?
Iyo dhowr goorna waa ku celiyay, waxaan kuri meesha eeg, berigii horena waynu ka doon jirnay. Waxaan kuri wax reero isaya ma jiraan. Haddaad adigu u taqaanay aad leedahay, aad marka aad ku celiso, aad leedahay halkan aad berigii sidaanad tidhaahdeen iyo halka aad ka qabateen, dee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayay ma garanaysaa xusbiga mucaaradkiisa.
Waaye, waaye, ii kaadi, waaye. Waxaan ku waaye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, jabhadda Habar Awal isma hayaan Garxajis. Maqal, markaad kursiga gasho, jabhadda Habar Awal isma hayaan Garxajis ee ii kaadi. Jabhadda Habar Awal ee barya galbeedba isma hayaan ninka la yidhaahdo ee isma hayaan beesha Garxajis, ee waxay hayaan nidaamka iyo rijiimka aad adigu niyadda ku haysay kursiga imanaya. Taasaanu ishaynaa. Marka arrintan lafteedu miyaanay ahayn tilka bitilka?
Reeresbe xukuumad iyo xusbi mucaarada bay ahayd, waana sunnada dowladnimaday ka mid ahayd. Waxay isku hayeen weyn ogeyd doorashooyinka iyo ma garanaysaa dowladnimada, waxaas bay isku hayeen.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantay. Waqti wanaagsan baan ku siiyey, dad kalena soo qabtay. Aad baad umahadsantay, shukran.
Intaa iga dhigaysaa dee igu xitaan badan bay idaacadda soo jiray bilaa caleyk.
Way, dadka kalena sii way soo koob ku soo.
Maantana waxay soo gaadhay guushii iyo gabagabadii bay soo gaadhay. Dadku dhinac bay wada jeesteen. Waxaan ku uri nin laga guulaystana Muuse uguma haynin, Cabdiraxmaanba waa laga guulaysto, waa kii halkaa ka baxay intuu boorka iska tumay. Abtiisaadkee boorka iska
Waa mahadsantay, shukran. Aad baad umahadsantay, shukran. Aad buu mahadsanyay. Iyaga malaha isdhaariyey oo aqalkii weynaa waxay kuleeyihin waanu galnayba. Ilahay male meelay ku galeen aanu garan maayaan. Waxaan xogtan hayaa waxa weeye in Muuse bixito musharaxnimada horreeyaan ogaa, laakiin anu waxaan ka hadlayaa lacalla hadduu yimaado Cabdiraxmaan, sideed Habar Awal u maamulaysaan? Garxajis waa wada maqlaysaa, bal deegaan Habar Awala saad u maamulaysaan, bal kaalayo tafsiira kaba soo qaada idinkoo aqalkii weynaa galay. Ma tafsiiri kartaan miya? Moqolo Caladay iyo Salaxlay iyo Go'da iyo Ood Weynaa dalka waxa weeye haddii la idmayo baa la xukumaya, cashuur ka imanaysa. Seed si jabhada Habar Awalaa aad u xamili karaysa? Etoobiya iyo Somaliland siday noqonaysaa waxa weeye xidhiirkooda? Ilaa dekedan iyo dhulkan aanu leenahay iyo dhaqaale iyo siyaasad baanu ku haynay. Annagu dhaqaale waanu haysanaayo, 7 sano waa noo xidhnaanaysaa dukaanka iyagini. Etoobiya wax kala soo degaysaa ma jirtay. Wax baanu xisaabsanaynaa inta xaggaa usii socotee. Saad baabay nagu filan tahay ciidanka iyagu bilooyin raashimistaan, xaggana waanu soo xidhayna.
Jabuutina ka tiri inay soo xidhato baaba iyadu doonayno 7 sano ay u xidhnaanaysa. Annagaa soo xidhano, iyagana hub iyo saanad iyo waxaanu kaga qaadanaynaa iyo sirdoon iyo waxbaanu kaga soo bedelanaynaa, ilaa shaqo wanaagsan baanu qaban. Awdalna waxaanu leenahay xildhibaanadii federaalka laga soo wada shaqay iyo kuwii Habarawal iyo kuwii SSC waxaasna Ergaabana waan kugu soo handaraabaya. Bal ciddan la xukumayo Garxayso kaale noo sheegay, ilaa aqalka weyn wadi ka hadlay. Dalku stagnation buu gelayaa haddaad timaadaane. Bal sidan aad u manage garaynaysaan dalkeed u hogaaminaysaan, haddaa caqligeedii iyo siyaasaddeedii haysaan, bal hadda kaalaya noo sheeg. Haddaydaan sheegi karayn, maxay tahay wax weeye doorashada hordhacayd la wareegelaysan, nambarada aad la wareegaysa, meeshan aad usoo socotaa ma garan maysaa? Itaaliya tamarteedii iyo aqoonteedii iyo raganimadeedii midna maba lihdin. Marka nambaradan iyo inoo dambeeyey, muxaafid baanu noqono, aqalkii baanu tegnaa, maalmaanu tirinaa, inoo dambaysay Habar Awaloo meesha ka baxday oo kaa hor timid. Bal sida aad labadaa isu qabadsiinaysaan, bal kaalaya tafsiira Garxayso. Iyaga Habar Awal balaambigoodaan weydiinaya iyo hawlahooda ay wataan dee lacalla hadday daay arrintu saa u dhacdo. Ma haysaan soo ma in bannaanka laydinku dhaariyaabaad doonaysaa? Anigu waan idin dhaarinaya, waxaa idinku wallaahi ba oo idinku bilaahiyaba inaad buuraha iyo qoolcaday lacagta ka soo guri doontaan, Salaxley aad shidaal ka soo saari doontaan, dabeetana dadka waxa weeye iyo ummadda aad barwaaqo gelin doontaan. Marka idinku wallaahiba inaa wasiiradiina xirxiranayo odaygu habeenkii aanu seexin doonin. Waa idinku wallaahiba, waa idinku wallaahiba inaad xoroobaysaan. Qolaa lahayd 25-kii August baanu xoroobay. Waa idinku wallaahi oo idinku bilaahiba in quluubtiina aad ka masaxaysaan 13-kii Noofembar aad xoroobaysaan, xornimo qaadanaysaan oo aad ka qaadanaysaan Habarawa iyo Musabi. Waa idinku wallaahiba, waa idinku bilaahiba. Haddaad dhaar doonaysaan, intaas waa idinku filan haddaad madaxtooye ku helaysaan. Salaamu calaykum. Nabad weeye, soo dhow. Inaadar late baan ku jirtaa. Hay. Waa tahay, fadlan barnaamijka sii share garee. Waana la dhaarinaya, dhaar bay ku waashay. Dhaarta annaga idinka dherginayna. Muuse wuxuu lahaa waxa weeye waxa la iska dhergiyey buu oran jiray, hub baa la iska muxuu dagaal baa la iska dherginaya. Kaalayoo tafsiir ah haddii lacalla aad timaadaan ma haysaan soo maaha? War wallahi Itoobiyana maalintaasaa idinku dambaysa. Jabuutina annagaa kala shaqaynayano Berbere xidhno. Gawaarida Etoobiya u socdana wallahi waxa isticmaalaya raashinsanaya jabhadaha iyaga oo wallahi Ceerigaabana ragga u soo raraya ee keenaya wallahi waa annaga. Waad waayeysaa, xaggaana waa idinka mashquulinaya, xaggana waa idinka handaraabayna oo wallahi waan idin dhaafay. Walla alla haddaad timaadaan, bal ciddan aad xukumaysaan Garxaysu kaala idinku noo sheeg. Waa ku soco sii dagaashan.
Aad iyo aad ma maqashaa?
Ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba.
Ha, ku soco.